Waxaana Ilaahay u weydiinaynaa subxaanahu wa tacaala kuwooda naafada ah inuu ka kiciyo oo saqiirka ku jiraan. Hablaha SSC waxaan soo dhaweynayaa. Hadda waxaa dhacay aroos, wiil ka mida raggaa naafada ahba aroostay. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyo u dirayaa wiilkaas iyo gabadhaas. Waxaan u sheegayaa hablaha SSC, haddaad sharaf doonaysaan waa inaad guursataan wiilashaas. Waxaana idinka ballan qaadaynaa haddaan nahay dadka ahlu caqliga ah iyo xigmadda u saaxiibka iyo xasuusta ee SSC inaanan dayacayn wiilashaas iyo hablahaas naafada ah, inaanan dayacayn oo aanu Ilaahay u tala saaran doono inay ku noolaadaan nolosha ugu wanaagsan ee Soomaaliya lagaga nool yahay, biidni Illaahi kariim. Barnaamijkaas isimada iyo ay hormuudka ka yihiin iyo maamulku ayaanu tayeynaynaa haddaanu qurba joogta nahay. Waxaanuna isku dayeynaa wiil kasta iyo gabadh kasta oo naafo ah inay helaan nolosha ugu sarraysa biidni Illaahi tacaala. Maxaa yeelay, haddaan cid kaleba la eegina, dadka Laascaanood jooga qof kastaa uu waajib iskaga dhigo inuu ugu deeqo 50 cent, 50 cent, say u dhan yihiin tijaar bay noqonayaan. Marka dadka idiin dhintay ee sharaftaa idiin keenay ee idiin halgamay ee idiin godgalay ee maanta sariiraha idiin saaran yaanay dhaawacmin. Waa inay ku noolaadaan xayaatan dayib ah. Iyagana waxaan u sheegaynaa inay cibaadaystaan, Ilaahay diintiisa bartaan, dadka ay ogaadaan inay ka mid yihiin, dadka ay ka mid yihiin inay ogaadaan oo aanay isdhigan oo aanay jiibsan. Oo qodobka iigu dambeeya, oo qodobka intaanan ka bixin agoonta, waxaan ka codsanayaa maamulka iyo hay-adda dhaqanka oo qudhoodu ah weli mid qiimo sare leh. Waxaan codsanayaa in la diiwaan geliyo agoonta si loo ogaado tiradooda, isla markaana loo kafaalo qaato oo meel loogu ogaado qoysaskaas noloshooda. Dadku iska family, waa guri guri, waa run, laakiin waa in la helaa tirada guud. Waxaana boorinayaa lajnada uu Garaad Jaamac Garaad Celi ka dhawaajiyey ee ah daryeelka qiimeynta wixii dhacay inay ku daraan diiwaangelinta iyo tirakoobka agoomaha meel kastoo ay joogaan. Qodobka intaasaan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan ku xejiyo dhacdada ka dhacday magaalada leerda Kalabaydh. Nimanka ka hadlay ee hadda ciidanka xasilintu gacanta ay ku hayaan, nimankaasi waxaa la isweydiinayaa oo garsoorka iyo maamulka looga fadhiyaa ciqaabta ay mutaysan doonaan. In la iska yidhaahdo ereyada noocaas ah oo waxa aynu arkayno oo aynu maanta goobjooga u nahay ciddii geysatay looga tawasulo meel ka mida dhulka SSC, waxa weeyaan wax la aqbali kara ma aha. Ereyadaasina waxay geysteen dhaawac aan caadi ahayn. Ciqaabta nimankaa la marinayo waa inay noqotaa ciqaab duruus u noqota kuwa qalbiga ka buka ee la dullaystay ee ama iyaga la jooga ama weli innaga inagu dhex jira ee aan quusan oo waxa inagu dhacayba aanay u qiimaysnayn. Waxaan idiin sheegayaa Laascaanoodoo nabad ah oo aanay SNM u dhoweyn oo dadka SNM taabacsan ay xishoodaan oo baqaan, waxa ay qaadanayaan qarsoodi ay u qaataan baa 207 hadda bishii ma xasuustee, nin aan dadka Ilaahay aan idhahda naarta Ilaahay ha ku fogeeyo oo dadkaa dulinimadooda horkacay oo la odhan jiray dhinacaydii Dabdhable ayaa Kala Badh ka soo galay. Laascaanood buu yimi, guri buu ka karaystay, BBC duu la hadlay. Wuxuu idhi: "Ammaanduurihii Somaliland baan ahay, Laascaanood baan idinkala hadlayaa." Yacni dhulka markaanay cidi lahayn, cid kaantaroolanaysaa aanay jirin, maamul aanay ka jirin, dadkiisa ay qabyaalada dullaysatay, nin weliba uu leeyahay afar doofaaroo reer ku taageero oo daba socda, waa waxa godka halaagga ku riday gobolkan, dadkiisina maanta halka uu taagan yahay dhigay. Qiimaha aa aragteen bay ugu kacday inacaydi Dhable inuu ka soo galo Kalabaydh oo Hawd intuu soo maro Kalabaydh kasoo dego yidhahdo: "Laascanood baan joogaa." Hadduu dhintana Ilaahay naarta ha ku fogeeyo, hadduu nool yahayna Ilahay afka ha ku ciqaabo, isaga iyo kayrkiis, kuwa nool iyo kuwii dhintayba Ilaahay subxaanahu wa tacala uma naxariisto. Arrintaasi waxay xasuusay dhacdadaas. Saa darteed waxaa looga fadhiyaa maamulka. Waan uga mahad celinayaa reer Baydh, reer Kala Baydh iyo tallaabada ay ka qaateen gobonnimada leh, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo ciqaabta nimankaasi ay marayaan waa inay noqotaa ciqaab waadaxa oo duruus u noqota mid inagu dhex jira iyo mid inaga maqanba. Carabka haddaan la goynayn, carabka haddaan maqas lagaga jarayn, ciqaabtoodu waa inay noqotaa wax ku dhow.
Maxaa yeelay Somaliland baan ahay, dhulkuna waa Somaliland, Kala Baydh baana joogaa. Haddii lagu nabad galo, waad garanaysaan xanuunada jira iyo dadka caloosha iyo qalbiga ka buka ee la dullaystay ee weli aan quusan ee ama Hargeysa jooga ama iyaga askarta oo ah ama degmooyinka jooga. Saa darteed haddaan loo dhigin cashar ay kuwaasina kuwaana qaataan, kuwa soo socdaana ay ku tusaale qaataan, meel fog baa laga doonayaa, meel fog baa laga doonayaa. SNM waxay ku guulaysteen inay gabadha go-eeda gogolato sariirta ay soo ogaadaan inuu buluug yahay iyo in kale, iyaga oo baasaboorada Soomaaliya ku safra. Waxay ku guulaysteen inay cadow u ictiraafaan inay qofkii Soomaaliya Muqdisho soo qaada. Waxay ku guulaysteen inay mamnuuc xaaraana ka dhigaan ereyga Soomaaliya in TV-gooda lagaga hadlo wixii ku horeeyay 2011, iyaga oo og waxa ay Soomaaliya u geysteen, oo baasaboorkeedii haysta, oo qaadhaanka Soomaaliya loo soo mariyo, oo xoolahooda warqadda Soomaaliya ku dhoofaan, bay intaasoo ciqaaba mariyeen qofkii ay ka maqlaan Soomaaliya. Ka warrama nimankii waxaa Laascanood intay madfaca la dul yimaadeen u geystay wiilka bay Kala Baydh ama Taleex ama Xudun maanta jooga oo qalbiga ka jeceloo raba waxaa inuu ku hadlo. Kuwa haddaan cashar loo dhigin oo aan meel lagu ogaana, walla meel fog baa laga doonayaa. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa saaka. Injineer Maxamed Yuusuf, aad baan ku salaamaya walaaba adiga ikhaarta kaleba. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.